Caabuqa corona ayaa kusii faafaya dunida, iyadoo ilaa iyo haatan tirada dadka qaaday cudurka corona ay kor usii dhaafayso 140,000 oo qof, halka inta geeriyootay ay gaarayso 5,000 oo qof. Corona ayaa saameyn weyn ku yeeshay dhaqaalaha dunida, iyadoo warshadaha dalka Shiinaha ay xiran yihiin. Suuqyada dunida ayaa la dareemaya hoosudhac, waxaana laga cabsi qabaa in hoosudhacaas uu sii faafo. Sidoo kale, ururka iskaashiga dhaqaalaha iyo horumarka, Organization for Economic Cooperation and Development, ayaa sheegaysa in hoosudhac xoog leh in uu ku imaan doono dhaqaalaha adduunka, sababtuna ay tahay gaabsi ku yimid xagga kala iibsiga badeecadaha, dalxiiska hoos u dhacay iyo kalsoonida oo yaraatay. Kobaca dhaqaalaha adduunka ayaa loo arkaa inuu hoos u dhici doono sanadkan. Corona ayaa sidoo kale saameyn weyn ku yeeshay waxbarashada wadankan Maraykanka, iyadoo jaamacadaha qaarkood la xiray, ardaydana loo sheegay in online-ka ay waxbarashada kasii wataan. Tirada dadka korona u dhimatay Maraykanka gudihiisa ayaa gaartay 48, halka in ka badan 2,100 qof ay qaadeen corona. Ohio ay Soomaali badan degan yihiin ayaa la xaqiijiyey in 13 qof ay qabaan corona. Sidoo kalena gobolka Minnesota waxaa lasoo sheegayaa in 14 qof laga helay corona. Gobolka sida weyn uu corona u saameeyey wadankan Maraykanka waa gobolka Washington oo ay Soomaalidu degan tahay. Haddaba waxaan waraysi la yeeshay Khaalid Maxamed oo ah howlgale arrimaha bulshada kana mid ah jaaliyadda Soomaalida ee ku nool magaalada Seattle. Waxaan ka waraystay saameynta corona uu geystay gobolka Washington. Gobolka Washington ayaa ah gobolka sida weyn uu corona u saameeyey. Bal waxaad inooga waramtaa jawiga Washington, gaar ahaan magaalada Seattle ee aad joogto.
Waa mahadsan tahay inaad mataqaana igala qeyb waraysi iga qaadid. Jawiga hadda sida uu yahay waxaad moodaa cabsi cabsi, waayo iskooladii Seattle iyo Seattle nawaaxigeeda waa la xiray, libraryyadii waa la xiray, meelaha riwaayadaha lagu dhigo ama loo yaqaano mataqaana playga loo yaqaano kelmada Englishta iyagana waa la xiray, maqaaxiyaha ama local restaurantiga oo Seattle iyo nawaaxigeeda ku yaala business la-aan daraaddeed ama way xireen ama saacadihii ay shaqayn jireen ayay yareeyeen. Marka waxaad moodaa jawigu inuu maalinba maalinta kasii dambaysta uu aad usii xumaanayo oo dadkii cabsidii ku jirtay ay sii badnaanayo.
Haddaba ilaa iyo haatan imise qof ayaa u geeriyootay corona gobolka Washington?
Geeridu hadda sida aan hadda ognahay oo xaqiiqada ah waxaa waaye 29, laakiin stateku sida ay dadku og yihiinba geerida markiiba ma soo sheegayaan ilaa ay faamiliyadu ay ogaadaan, ilaa la ogaado mataqaanaa reasonka uu yani qofkaasi u dhintay, haba noqotay coronaviruska. Marka adigu laga yaabay maanta inay dad dhinteen aan weli lasoo sheegin oo beri la sheegayo, laakiin hadda dhimashadu waxay maraysaa 29 qof statekan keliya, weliba oo loo yaqaano countyga loo yaqaano King County iyo labada county ee u dhow dhow.
Saameyn ceynkee ayuu ku yeeshay Soomaalida ku nool ee magaalada Seattle cudurka corona?
Wallahi saameyntu aad bay u badan tahay. Haba yani countyyada ay saddexda county ee hadda dhibaatada badan ay soo gaadhay waa saddexda county ay Soomaalidu aadka badan u degto ama ay guryaha ku leeyihiin, ay businessyada ku leeyihiin, ardaydoodu jaamacadaha iyo dugsiyada sare iyo dhexe hooseba ka aadaan. Taasna waxay kaliftay horta 6 week baa iskooladii la xiray. Waalidiintii shaqaynayay, labada shaqo shaqaynayay oo aroortiina iskoolka ciyaalka geyn jiray, hadda guriga u fadhiyaan bil iyo bar hadda wax laga bilaabo Mondayda. Saameyntaasna waxay keenaysaa in mataqaana waalidkii ama shaqadii ka joogo ama labada waalid ay mid joogaan oo mataqaana ciyaalkii ay mataqaana take care gareeyaan. Saameynta labaad waxa waaye dhalinyaro badan baa jira oo ka shaqeeya dekedaha. Dad badan aanay ogeyn dekedaha, airportka Seattle waa magaalooyinka dekedaha Maraykanka oo dekeda waaweyn baa ku yaala. Dekadihiina waa xiran yihiin hadda sidaan ognahay. Airportkiina waxaa ku dhacay wax loo yaqaano almost total shutdown, ama waa u dhow yahay inuu iska xiroba, maadaama mataqaana flightadii Europe la cancel gareeyey. Waana airportka Seattle waa hub weyn oo mataqaana transitka Europe iyo Middle Eastiga iyo meelaha badanba aada looga aado. Taasna waxay kalifaysaa in shaqaalihii inta badan la dhaho guryaha iska jooga. Tan saddexaad waxa waaye dhalinyaro badan iyo waxaa jiro ardaya oo haddana Uberka wada, part time ahaanna u wada, full time student ah, iyo dhalinyaro badan ama iyo mataqaanaa dad ra'yid ah oo ka ganacsada Uberka ama Lyftiga ama waxa loo yaqaano tagaasida camal oo kale. Businesskaasi hadda waa slow. Waxaa laga yaabaa maalintiiba qofkii hadduu qaadi jiray 60, 70 qof inuu maanta maalintii helaayo 15 qof.
Taasna waxay kalifaysaa, mataqaanaa, munaafacaadka ay kala soo baxay jireen dadkaasi, mataqaana, servicekaasi inuu aada u yaraado. So marka dhibaatada ay gaar ahaan Soomaalida soo gaadhay waa mid aanay filanayn, waana mid, mataqaanaa, si kedis ah ugu dhacday.
Masjidka Abubakar ee magaalada Seattle iyo masaajidada kale ayaa xirnaa salaadii Jimcaha. Haddaba goormaha ayaa la filayaa in masaajidadan dib loo furo?
Niyahow, horta reasonka ay u xireen Abubakar choice ma lahayn. Governorka ayaa shalay soo baxay, wuxuuna saaray wax loo yaqaano ban ama cunaqabatayn inaanay dad isugu imaan hal meel dad ka badan 250 qof. Wixii ka badan waa sharci daro. Waa executive order uu soo saaray governorka stateka. Taasna waxaa la ay saamaysay meelaha ay dadka badan isugu imaadaan. Masaajidada Abubakar iyo masaajidada kale ee muslimiinta ku tukadaan ama masaajidada kale ee Soomaalidu gaar ahaan ay aas-aaseen, yani waxaa yimaada dad ka badan 250 qof. Dugsiyada Qur-aanka keliya waxay gaarayaan dhowr boqol oo ciyaal. So marka sidaa daraaddeed, yani masaajidada way ban gareeyeen meelaha dadka inta badan imaanayaan, wixii 250 qof ka badan in la xiro. So marka masaajidadu xaggii diiniyana way fiiriyeen oo waxay dhaheen, yani diinteenu ma ogola haddii xaalad tan oo kale lagu jirto in dadka aynu, mataqaana, caafimaadkooda iyo noloshooda aan halis gelino. Yani caqliyan iyo caafimaad ahaanna ayaga uma fiicna, waayo xanuunkan wuxuu u xun yahay dadka waayeelka ah ama dadka immune systemkoodu ama systemkoodu uu yahay daciif, oo dadka macaanka qaba ama dadka qaba, mataqaana, dhiigkarka oo kale, ama dad oo systemkoodu uu ma yahay uu yahay daciif. Waana dad badan oo waayeelana masaajidka way ku xiran yihiin, oo wuxuu u yahay qayb ay meesha laisku arko, oo de waa iska ogta, waa qurbo.
Haddaba waaxda caafimaadka iyo dowladda gobolka maxay kula taliyeen shacabka?
Shacabka waxaa lagula talinayaa, haddii aad gurigaa ka shaqayn kartid, ka shaqay. Haddii aad, mataqaanaa, meelaha banaanka u bixi karin, ha aadin. Haddana waxay u eg tahay, markii hore waxay ahayd wax oo dhawaaq lagu dhawaaqayo, laakiin hadda waxay u eg tahay dowladdu inay qaadayso action ama waxqabad adag iyo cunaqabateeno toobano badan oo aad u eg tahay in la dul saaray dadkii degnaa Seattle iyo, mataqaanaa, magaalooyinka ku dhow dhow iyo countiyada la wadaag deriska la ah King County loo yaqaano. So taas waxay yaraysay yani dhaqdhaqaaqii badnaa. Hadda waxaad u jeedaa storada loo yaqaano storeka weyna caanka ah ee Costco in ay laga waayey paper towelkii, cuntooyinkii, waxyaabihii oo germska lagu dili jiray, waxyaabihii lagu dhaqan jiray guryaha, saabuunta gacmaha laskaga dhaqo. Yacni waxaad moodaa dadkii, Soomaaliduba ha u badnaatee, aan Soomaali badan aan ku arkay laymanka ku jiray, markaad wareysatay waxay ku leeyihiin, "Ciyaal baan leeyahay, ma rabo inaan baxbaxo. Hooya ii joogta waayeelo macaan qabto, systemkeeda already waa weak, ma rabo haddii aan anigu soo qaado, haddii iyadu qaado. Waxaa la ogyahay xanuunkan inuu waayeelka inta badan si degdega u dilo, so ma rabo inaan arrintaasi ugu dhacdo." So waxaad moodaa dadkii inay taxadar badan sameynayaan, laakiin dhaqdhaqaaqii badnaa aad buu u yaraaday magaalooyinkan, siiba Soomaalida ha noqotee.
Marka ganacsiyada iyo isu socodka dadka wax saameyn ah miyay ku yeeshay caabuqa corona?
Way ila tahay, waayo ani laftarkayga, mataqaanaa, maqaxya Soomaalida waan aadi jiray wiigii hal mar, laba jeer, markay tahay maalmaha Jimcaha iyo weekendiga, aniga xaaskayga inaan meesha iska aadno. Hadda ana yani dad qofkii aadi jiray hal iyo laba jeer hadduu joojiyey, dadkii macamiisha ka ahaa maqaaxida adu maxaad u malaynaysaa? Taas waxay ku tusaysaa cabsi badan inay jirto oo qof walba uu aaminayo wax allaale wuxuu gurigiisa ku samaysan karo uu samaysto, meelaha publica isugu yimaadaana inay, mataqaana, iska ilaaliyaan. Annagu waxaan nahay dad society Soomaaliya oo isku dhaqan oo isku diina. Yani qofkii gacan kuusoo taaga ama ku salaama, ma dhihi karti kuma salaamaayo. Waa diiniyan, yani waxa tahay, mataqaana, qof muslim oo de qofku dhahay "Salaamu calaykum", gacan kuusoo taagtay, inaad diidid xoogaa way ku yaro dhibaysaa, waayo dhaqan iyo Islaam bay nahay, dad oo de mataqaana ka yara duwan dadka kale aan la degannahay. So marka taas waxay kugu kalifaysaa inaanad dadkiina aanad dhibaatayn, adiguna aanad, mataqaana, isdhibaateyn, caafimaadkaagana aanad halis gelin, dadka kula degan ama ha noqdeen waalidkaaga ama ha noqdeen dadka kale ee systemkooda daciifka yahayna aanad halis gelin, adiguna aanad halis gelin. So marka waxay noqotay waxaad gurigaa ka samaysan kartay ka samayso, haddii kalena iska joog.
Facebook iyo Amazon ayaa horay ula taliyey shaqaalahooda inay guriga shaqada ku qabtaan. Haddaba ma shirkadahaas keliya ayaa shaqaalahooda sidaa ula taliyey, mise Shirkadaha Seattle oo dhan ayaa sidaa uga falceliyey corona?
Shirkadaha inta badan Soomaalida u shaqeyso, dadka professionalka ah haddaan ka hadlo, aad bay horta dadkaasi mataqaanaa ay u heleen wakti fiican oo ay guryaha ka shaqeeyaan oo ay mataqaana waxa loo yaqaano remote work ay sameeyaan ama iyagoo computerkooda ka sameynaya gurigooda ay joogaan. Taasina waxay noqotay mataqaana wax ka taxadari kara inuu qofku xanuunkaa qaado, uu guriga keeno, uu dadkiisana ku daaro. Companyga loo yaqaano hadda Amazon oo kale iyo companiyooyinka oo technolojiyadda ka shaqeeya, ayagu waxay u tahay easy inay dhahaan dadkiina guryaha ka shaqeeya, laakiin qofkii Uber driver ahaa ama qofkii ka shaqeyn jiray maqaaxiyaha ama qofkii ka shaqeyn jiray hoteelada oo kale ama qofkii ahaa, Soomaali badan baa jirta oo basaska wada, basaska cityga, tareenada magaalada ka shaqeeya, yani dadkaasi guri kama shaqeyn karaan, waa u baahan yihiin inay yimaadaan. Shaqaalaha dowladda ka shaqeynaya, ama ha noqoto kuwa countyga ama ha noqoto kuwa cityga ama ha noqoto stateka, ayagu way awoodeen inay guryaha ka shaqeeyaan. Macalimiinta, aniga hadda kale oo iskool ka shaqeeyo oo kale, waa awoodna inaan guriga ka shaqeyno oo ardayda iyadu waxay ka baranaysaa online. Shaqaalaha iskoolkuna shaqadoodii onlinekay ka qabanayaan oo anin kamid ahay. Taasoo kale easy waaye, laakiin dad badan baa jira, Soomaali badan baa jira oo guriga ka shaqeyn kara.
Khaalidow, maadaama aad wax badan ka soo shaqaysay arrimaha bulshada waddankan Maraykanka, haddaba maxaad kula talinaysaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Maraykanka?
Waxaan kula talinahaa horta dadka waayeelka ah in ay guryahooda iska joogaan, in aanay aadin meelaha banaanka ah, waayo dadka waayeelka yani xanuunkan sida la sheegay hadda China sheegtay, dadkii dhimashada ugu badnaa waxay ahaayeen dadka waayeelka, waayo qofku markuu 60 gaaro systemkiisu waa daciif, immune systemkaagu lama dagaalami karo xanuunkan coronaviruskana, mana kala mataqaana kamana hortegi karaan. Ilmaha, dadka dhalinyartana waxaan leeyahay, haddii ay kula degan yihiin guriga hooyo ama aabe macaan qabo oo kale, adigana guriga iska joog, gacmahaaga dhaq, meelaha publica haddaad avoid garayn kartid, aanad aadi karin, ha aadin. Haddii ay kugu kaliftana inaad aadi kartid, make sure inaad gacmahaaga dhaqdid 20 second wax ka badan, meelaha aad tataabanaysid inaad og tahay. Tan labaad oo dadku aad ugu soo celceliyeen waa taabashada wejiga. Mar kasta aad wejigaaga taabanaysid waxay u dhowdahay inaad xanuunkaa heshid, waxaana uga dhowdahay qofka xanuunkaa qaba adaa uga dhow inaad mataqaanaa labalaabkii aad sii qaadiso. Marka waxa waaye adiga wejigaaga ha taabanin, gacmahaaga dhaq, meelaha publicana iska ilaali, hana aadin haddaad awoodid.
Kaasina wuxuu ahaa Khaalid Maxamed oo aynu ka wareysanaynay xaaladda magaalada Seattle. Khaalid, waad mahadsan tahay. Mada sida xun uu korona ugu faafay waxaa ka mid ah Talyaaniga, iyadoo waddankaas ay korona u geeriyoodeen 1266, halka tirada dadka qaaday caabuqa corona ay gaarayso 17,000 oo qof. Ciyaaraha waddanka Talyaaniga ayaa la hakiyey ilaa iyo 3da bisha Abriil. Soomaaliya ayaa ilaa iyo haatan caabuqa corona uusan ku faafin, balse wadamada dariska ayaa laga helay dad qaba caabuqa corona. Dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay in haweeney wadankaas u dhalatay laga helay caabuqa corona, halka dalka Etoobiya ay sheegtay in muwaadin Jabaniis ahi laga helay caabuqa corona isagoo kasoo safray wadanka Burkina Faso. Haddaba khiyaarta baraha bulshada ee nagala socotaay, wararka corona waxaad kala socon kartaan warbaahinta Hanti goor walba iyo goob walba ha joogtaan. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamij midkana mid la mid ahay, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaana Allah.